Waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Yaa Mudan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, hoteelka weyn ee SYL. Barnaamijkani waxaanu ku soo qaadnaa aalaaba arrimaha doorashooyinka iyo habka ay u dhacayaan. Waxaana igala qayb qaata siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, xubno ka tirsan maamul goboleedyada iyo weliba wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Caawa barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa doodii ka taagnayd dhinaca aqalka sare ee baarlamaanka, ee xubnaha dhinaca iyo Somaliland ka soo jeeda, xubno kale oo dhinaca iyo gobollada Sool iyo Sanaag oo ayagana caqabado badan ay ka taagneyd, Galmudug oo iyaduna sheegtay in Puntland ay sadbursi samaysay. Inta badanna waxaa la arkaa in dowlad goboleedka Puntland loo arko in sadbursi dheeraada inay qaateen. Haddaba si aan arrintaasi isaga shaafino, waxaa inala fadhiya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ka hormarayaa xildhibaan ahna guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, xildhibaan Saadiq Abshir Garaad. Saadiq Abshir Garaad waxa uu ka hadli doonaa sida aqalka sare iyo sida Puntland oo dadka ka shaafiya ayuu diyaar u yahay. Waxaa dhinaciisa fadhiya Doctor xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ah aqoon-yahan waxbarashada ka gaaray heer sare, isla markaana ka tirsan guddiga baarlamaanka ee dhinaca maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo ila fadhiya xildhibaan engineer Yuusuf Xasan Cali Gacal oo isagu ka socda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaantood waxay ka hadli doonaan arrimahaas oo dhan. Daawadayaal, waxaa kaloo noo joogta marti sharaf kale oo doonaysa inay iyaguna ka hadlaan insha Allahu tacaala. Waana daawan doontaan, waana arki doontaan fikradahooda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo qeyb weyn ka qaadatay baahinta barnaamijka Yaa Mudan. Haddaba ila daawada qadar xayeysiin ah.
Tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabeynaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow barnaamijka madasha waxyaabihii ka soo baxay qayladhaan badan ayay keeneen. Waxaad la socotaan xubnaha matalaya dhinaca Somaliland, odayaashooda, salaadiintooda ee ka qaybgelaya looguna talagalay inay wax ka soo xulaan mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare, in ay qayladhaan weyn ka keeneen habka loo qeybiyey kuraasta aqalka sare iyo arrimo kale, iyo weliba Puntland oo ayadu qabta in aan wax dheeri ah aanay helin, iyo Galmudug oo ayagu sheegay inaanayba saxiixin heshiiska sababo la xiriira dhinaca Puntland oo ay tilmaameen in kuraas dheeri ah la siiyey. Bal aan ku bilaabo xildhibaan Saadaq Abshir Garaad, guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Haye, arrintan eedeyntan iyo qodobada soo baxay laleeyahay Puntland ayaa waxyaabo dheeri heshay, seed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaliya meel kastay joogaan. Si gaarana waxaan u salaamayaa Somali Cable doodan uu noo qabtay. Waxaan aaminsanahay doodaasu inay tahay dood aan sal lahayn, waayo qeybta kuraasta baarlamanka aqalka sare dowladda federaalka ayaa jaangooyadeedii hore samaysay. Madaxda dowladda federaalka ayaa sidan u dhigtay. Cid ay kala tashadeen markii lagu heshiin waayey habkii doorashooyinka maamulada iyo dadka iyo shacabka soo jeediyeenoo aqalka hoosena kala aragti lagu noqday, aqalka sarena lagu noqday kala aragti. Fekerka Puntland ka qabtay ma ahayn fekerka hadda wax ku dhisan yihiin gebi ahaanba, waa laga wada warhayaa. Sidii dastuurka federaalku qorayey oo tirada ku cayiman tahay in iyada la raaco, gobollada Soomaaliya lagu saleeyo. Anigu waxaan ka mid ahaa guddigii markii la sameeyey 2011-kii qodobada dastuurka siyaasadda laga hadlay, dadkii ka qaybgeli jiray baan ku jiray. 54 kurs xildhibaan ee aqalka sare ku qoran dastuurka waxay ku timi xisaab cad, dastuurkana way ku qoranta. Markii dastuurka Nairobi lagu saxeexayey, dadkii ka soo horjeeday in aqalkaasu dhismo ayaa waxay soo jeedeen qodob labaad oo qodobka ay ku muran gelinayaan soo gesho stadiyo, maadaama stadiyo jirin si loo hakiyo. Laakiin Soomaalidii markaa doodaha sameynaysay, 18-ka gobolla Soomaaliya cid kasta waa la yaqaanaa, saddex oo min saddex kursi ah, statekii dhisma isagoo kuraastiisa ay jirto sidaa ha kaga qayb galo, saasay ahayd. Bursi Puntland ma qabto, mana qabo in dhaqanka Puntland ma aha. 11-kii kursi ee Puntland la siiyey un bay hadda Puntland haysataa.
Waaya, waxaynu ku timid.
Kuraastan kale, raalli ahow, war murtiyeedka la soo saaray waxaa ku qoran Somaliland baa loo kordhiyey laba kursi.
Haye, haye,
Marka ninka kuraasta Somaliland la yiri baa loo kordhiyey, la Puntland baa la siiyey, isaga ujeeddada uu ka leeyahay sharxi doona.
waaya,
Waadna haysaa, waad akhriyi kartaano.
waaya, waaya, waaya.
Beelaha Somaliland baa loo kordhiyey laba kursi weeye, ee beelaha Puntland baa loo kordhiyey kuma qoraa.
Waan arkaa,
Marka
waan arkaa in warmurteedka ay ku qoran tahay beelaha Somaliland ayaa laba kursi loo kordhiyey, way ku qoran tahay warmurteedka. Doctor Cilmi, runtii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka mid tahay oo weliba u matalaya dhinaca iyo Somaliland ama gobollada waqooyi, adinku haddaa rabtiin dhaha Somaliland. Marka ka waran doodani, maxaa qaylo dhaanta ka keenaya umalaynaysaa dadka matalaya Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aad baan kuu salaamay adiga iyo bahda TV-gaba. Saaxiibadayga ila fadhiya xildhibaanadana aad bay u salaaman yihiin iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii doodani waxaan u malaynayaa waxay ku timid uun farsamo xumo. Waxaa la yidhi haddii moogtay qaylo oo moogtay ama cabasho dami weydo, ama wax ku dheeriyaa meeshaa jira, ama wax moogtay laga gaabshay baa jira. Marka kolley farsamo xumo meesha waa ka jirtaa. Sideedana muddo dheer baarlamaanku wuxuu ka doodayey aqalka sare laftiisa baahida loo qabo. Maxaa yeelay golayaasha qaranka waxaa loo sameeyaa baahida loo qabo ee bulshadu ay u qabto iyo meesha uu daboolayo ee muxuu ahaye muhiimadda uu daboolayo ayaa loo sameeyaa. Waxaad moodaa distoorku wuxuu sheegayaa markii ummadda Soomaaliyeed institutionskeegu dhismaan ay dhammaystirmaan buu iyuu sheegayaa. Laakiin khasab ma aha in xilli mucayan oona diyaar ahayn inaad samayso, khasab kuguma aha. Laakiin wax distoorkaaga ku qoran oo xilligaa doonto aad samayn karto Ayay noqon kartaa. Anigu waxay ii muuqataa inaan aqalka muxuu aha sare isagoon aad looga fikirin, kadib markii 4.5 ka dee laysku qabsaday baarlamaanka aqalka hoose, ayuu xal looga dhigay in muxuu aha aqalka sare lagu beesgareeyo deegaan lagu beesgareeyo. Haddana hase yeeshee muxuu qaabka deegaan loogu beesgareeyey lafteedu waa baal marsan tahay dastuurku sida clearka ee muxuu aha uu qeexayo. Clearku wuxuu ka dhigayaa dastuurku 54-ku inay ku salaysnaadaan gobollada Soomaaliyeed ee jiray 18-kii inay ku salaysnaadaan, isla markaana hadba intii isku tagtaaye markaa dowlad goboleed samaysataay ay markaa intaa ay markaa sheergareeyaan oo markaa ay matasho ayaa markaa muxuu aasaas u ah. Macnaa way isxambaarsan yihiin marka hore in base looga dhigo dowlad muxuu ahayey 18-ka gobol, kadibna ciday matalaan dowlad goboleedka ay markaa gobolladaasi ka tirsan yihiin inay markaasi ay matalaan.
18-ka gobol.
Mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye haddaanan waxa formula dabahoo qeexan loo yeelin, sida masalan baarlamaanka aqalka hoose oo kale waxaa lagu saleeyey 4.5. 4.5 na Soomaalidu way iska fahamtay markaa, kadibna labana iskuma haysato, cidina iskuma haysatee, waa lagu kala baxay. In sidaasoo kale iyadna formula qeexan oo waadix oo aan muran ku jirin in sal looga dhigo ayay markaasi ahayd. Laakiin mushkilada jirtaa waxay noqotay si arbitrary ah.
Ma laakiin markaad nuxurka u degto, maya, nuxurka markaad u degto, waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga amniga ee Baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Saadaq, 18-kii gobolaa lagu sameeyey, ma saddex baana loo siiyey.
Sax.
Bay ahayd baan ku idhi in lagu saleeyo.
Bay ahayd, ha.
Lagu saleeyo.
Okay, in lagu saleeyo ayay ahayd.
Exactly.
Hadda 11 bay heleen. Maxay tahay khayradhaanta dhinaca adiga aad ka soo jeeda ka imaanaysa? Ma sharci bay ku salaysan tahay mase sharci daro?
Macnaha waan kuu soo wadaa. Marka gobollo lagu beesgareeyey asaaskeeda,
Ha.
inkastoon gobollada isku mid laga dhigin oo muxuu ahaayey dowlad goboleed ba markii dambe loo guuray.
Haye.
Dowlad goboleed markii loo guuray ayaa masalan Puntland oo kale waxaa lagu saleeyey gobolladii wada dhistay dowlad goboleedka Puntland.
Haye.
Saaxiibka way sixi karaa meelaha haddaan mogtay si kale u dhigaan. Dowlad muxuu gobolladii wada dhistay dowlad goboleedka Puntland, taasna waxaa loo fahmay inay ku jiraan Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin gobolladii wada dhistay markaa Puntland.
Haye.
Marka sidaa loo fahmay ee dowlad goboleedkii Puntland uu ka kooban yahay Sool iyo Sanaagna ay ku jiraan, 11 xubnood baa la siiyey.
Ha. Haye.
Sool iyo Sanaag macnaa beelaa dega, beelo kala duwan baa dega, ma aha inay laba beelood keliya hadda degan yihiin, laakiin beelo kala duwan baa degan.
Haye. Haye.
Waxaa lagu saleeyey markaa xaqii ay lahaayeen Sool iyo Sanaag in la siiyey Puntland la siiyey.
Ayaa la siiyey Puntland. Haye.
Dadka Somaliland ka soo jeeda iyo xildhibaanada ka soo jeedana sidaasay u fahmeen in xaqii Sool iyo Sanaag uu ku jiro, Puntland uu ku jiro.
Haye.
Markay sidaas tahay arrintu u dhacayso, Somaliland in lagu magacaabay oo 11-na ayaa markaa iyadana la magacaabay, oo dee Somalilandta kale waxay ka koobnaan karaan saddex gobol iyo qaybo ka mida laga yaabaa Sanaag iyo waxyaaba ka koobnaan karaan.
Haye.
Marka macnaha sida loo fahmay wey, sida fahamka hore loo qaatay.
Haye. Waa gartay.
Markii sidaa loo qaatay, hadda waxaa la yidhi ha la qaybiyo, moogta arrintii ha la qaybiyo.
Haye.
Qaybintii markaa markii loo soo daadegay waxay noqotay Sool muxuu ahaayey Puntland arrinteedii Puntland baa laga dhigay, laakiin Somaliland haddana waxaa loo fasiray inay Somaliland oo dhan gobolladii ka koobnaan jirto oo dhan oo Sool iyo Sanaagna ay ka mid tahay inay 11-kan wada leeyihiin.
Ha. Ha. Haye. Ayaa loo fasira.
11-kan iyaa haddana mar labaad loo fasiray.
Haye.
Markii horena waxaa loo fahmay in Sool iyo Sanaag Puntland ku jiraan oo qaybtoodii halkaa la raacshay.
Haye. Haye.
Markii dambena waxaa loo fasiray qaybtan 11-ka ah inay gobolladii Somaliland berigii hore ee mogta waqooyi laysku odhan jiray, gobollada waqooyi laysku odhan jiray, inay 11-kan wada sheergaraynayaan.
Ha. Haye.
Marka confusionku meeshuu ka yimiday halkaasay markaas ay ka dhalatay.
Haye. Waayahay, maxay tahay labada mama 11 iyo 11, 8 iyo 8 waa taan ogeyn.
Marka in la kala caddeeyo. Ha. Ha.
Afar xubnood oo dheeraada horta lagu daray, soo maha?
Okay.
Afarta xubnood oo dheeraadka oo lagu daray 54 ay ahaayeen, afaraa laga dhigay, 58 soo lagama dhigin?
Yes.
Labada xubnood oo dheeraadka ah oo soo Somaliland lama siin laba xubnood dheeraada.
Macnaha ku soo wadaa arrintu markaa muranka noocaasa markay gashay ee la isfahmi waayey ee la yidhi waanagu sidaan u fahamnay waxay ahayd in Sool iyo Sanaag ay Puntland ku jirto oo gobolladii wada dhistay ay ka mid ahaayeen, saasaa macnaha doodu ahayd.
Haye. Haye.
Inta kalena ay markaa gobolladii kale ay noqonayaan iyo dadka bulsho weynta weyn ee degan ay mogtay qaybsanayaan. Qadiyaddii baa laysku mari kari waayey. Waxay soo jeediyeen qolada muxuu ahaa Somaliland ama guddiyada moogtay ka kooban xildhibaanadu proposal bay soo jeediyeen si fair loo noqdo. Markii haddaba cadaalad loogu saleeyo, waxaa la yidhi 11-ka iyo 11-kaba ha la isku geeyo.
Haye.
Oo muxuu ahaa 22 Ha laga dhigo.
Ha laga dhigo. Haye.
22-kana ha loo qaybiyo markaa inta ay ka kooban tahay Somaliland iyo Puntland ay ka kooban tahay gobol ahaaneed ha loo qaybso.
Haye.
Waa si feer oo cadaalada weeye.
Haye.
Soomaan garan maaha haddii sidaa la yeeli waayo, dee waxaa bogtay dastuurka 54-ka saddex saddex buu gobollada u asteeyey. Intii Somaliland ay lahayd ee shanta gobol ahayd, 15-keedii ha la siiyo. Sool iyo Sanaagna waa ku jiraan markaa.
Oo Somaliland ka tirsan.
Oo Somaliland bay ka mid yihiin.
Xubnahoodii in la siiyo.
Xubnahoogii in la siiyey mudan yihiin, iyay mudan yihiin.
Galmuduga iisoo.
Laakiin wixii oo dhan midna lama qaadane.
Haye.
Beenaha waxa dhacay waxoogaa aad moodo inay muran kale sii gelinayso, ay sii gelinayso.
Waayahay, Dr. Cilmi. Okay, Galmudug aan usoo daadegno. Galmudug ayadu maxay ka qaylinaysaa?
Waa mahadsantaa ninka la yidhaha Xasan Cabde iyo dhammaan bahda Somali Cable iyo asxaabteyda, saaxiibadeyda Puntland iyo Somaliland matalaya.
Haye.
Dabcan Soomaaliya siyaasiyan waxa weye federal baa laga dhigay.
Haye.
Dalka waxa weeye waxaa loo gobol gobollo iyo team team iyo waxbaa la isugu leexiyey.
Haye.
Annagu dooda aan qabna ayaa waxay tahay guud ahaan annagoo marka horeba aanaan ku qanacsanin macnaha xubnaha annagu waxaan soo arkayna maamul baanu nahay macnaha.
Haye.
Sideed baan ilaa calaa kulli xaal waa laskaga qacay.
Haye.
Hadda waxaa soo korortay macnaha in la kordhiyey ilaa iyo afar xubnood.
Haye.
Ilaa afar xubnood.
Haye.
Afarta xubnood waxaan aaminsannahay masalan gobolka Banaadir oo kale inuu lahay oo kale maqaam gooniye ay Afar xubnood lasoo saaray, waxaan filaynay gobolka Banaadir oo kale iyo dadka cabanayay in lagu qanciyo.
Haye. Haye.
Laakiin waxaad moodaa ekisara inay raaceen walaalahayna Puntland.
Haye.
Marka waxaan rabnaa macnaha mudnaanta goonida ah oo ay ku heleen in laba xubnood macnaha 11-kii loogu sii daro oy mas-uuliyaddooda ayago ay sii marto, annagoo og macnaha barnaamijka in federalismka iyo doorashada iyo barnaamijka noocada waxba isnaga qabsanayn, wax ay ku heleen ay uga duwnaadeen macnaha Galmudug.
Macnaha ma waxaad leedahay 11 ayagoo lahaa aa laba xubnood loogu daray?
Ha.
Mar halkaas waxay kuleeyihiin 13 xubnood.
Absolutely, ha.
Haye.
Oo aan filaynay macnaha in ummadda looda dhex keeno waa qodob.
Haye.
Haddii kale wax dheeri waxaan arkaynin u dhimanaayeen gobolka Banaadir oo kale masalan oo ay maqaamkiisa lagu sixi doono afartaas xubnood macnaha oo la yidhi waa special arrangement waa caasimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya dhan waa dhexaysa.
Haye. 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 Marka adinku waxaad leedihiin hawl Banaadir ay lahayd inay qaadato ayaa Puntland la siiyey.
Ha, marka haddii ay dhacdaba in dib haddana bax inta loogu laabto equal distribution la sameeyo macnaha si equal ah.
Sax waa.
Midaas ma qabno anagu.
Waa tahay. Horta ma aaminsan tahay 13 maad leedihiin?
Mada, ma aaminsano. Dowr horta waxaan aada uga xumahaa waxaan qoray inaynu ka doodno horta wax fiican maaha.
Haye. Haye.
Walaalaha Galmudug qoraal baa hor yaala.
Haye.
Waxaad moodaa qoraalkii oo cad oo qoran oo madaxdoodu de anugu waxaan aaminsanahay haddii madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenku meeshuu fadhiyo, nidaamka dawliga ah waa joogaa.
Haye.
Wuxuu saxeexana dee macal madaxweynuhu waa waafaqsan oo sida adduunka iyo shuruucda u laakiin iyagu dee nidaamkooda ma aqaano anugu runtii, dastuurkooda qaabkiisa ma arag. Waxaa qoran Somaliland baa loo kordhiyey.
Haye. Oo 11 meesha ka lahayd 13 looga.
Somaliland baa 13 ah baa ku qoran meesha.
Haye.
Taas waa qodob.
Haye.
Marka dee se waxay usoo dhaafsan yihiin oo Puntland xubnaha uga soo aadayaan, dee waxay uga jeedaan waxbaa ka dambeeye, waxa ka dambeeya way sharxi doonaan bay la tahay.
Ah, okay.
Qodobka labaad, markii kuraasta la qaybinayo, waa run walaalka suu sheegay, Soomaaliya waa gobollo.
Haye.
18-ka gobol bay ku salaysnay.
Haye.
Waanu ku qanacsannahay, horena ugu qanacsanayn. Waxyaalaha Puntland ku dheganayd bay ahayd.
Haye.
Xamar matalaadeeda heli lahayd, gobol kastoo Soomaaliyeedna wixiisuu heli lahaa.
Haye.
Waxaanu u cuskananay dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay oo qeexayay Soomaaliya iyo dastuurkeeda, nidaamkeeda.
Haye. Haye.
Sideedabana sharci darrada ummadda fooda isu gelisee.
Haye.
Haddii waxa qoran la raaco, muran ma jireen. Anuu gobolka Sool baa ka soo jeedaa. Madaxdu markay go'aamiyeen waxan oo dowladda federaalka go'aamisay oo maamulada kale o dhan oo kulligood maca Somaliland wakiiladooda ku qanacsanaayeen, waa ogeydeen Puntland inta muranka arrinta ka soo war waxaan wax saxa ma aha aan lahayn, haddana Soomaalida danteedii u aragtay ku taageera.
Haye. Waayahay, Haye.
Bay sug. Aan dhameeyo.
Haye.
Marka annaga markii madaxda la sharxa qodobadan, madaxweynaha, prime minister, kulli maxay saddex saddexdan u yihiin? Saad ka warhaysaan oo Soomaaliduna og tahay, gobollada Sool iyo Sanaag, Somaliland iyo Puntland way ku muransan yihiin iyo Buuhoodle.
Sax. Haye.
Waa dhul u qalma state, stateyada qaybtoodna ka weyn population ahaan, dad ahaanba.
Haye.
Sideed kursi bay hadday maamul yihiin xaq u yeelan lahaayeen.
Haye.
Maadaama labada maamulba ay ku waxaysan yihiin, xubnahoodana aan midna la raacin karin, qaybaha kale laba saddex saddex gobol baa soo haraya, labadaa gobol marka laga reebo iyo deegaanka Buuhoodle, ama saddex gobol oo wax dhiman, xubnaha lixda ah labadaa gobol baa la raacshay. Qaabkaas siday madaxda u sharxeen weeye. Laakiin walaalaha iyo kale marka waxaan u arkaa way xoogaa damaca iska batee, wuxuu waa caddayd.
Ma waxaa lagu Waa okay.
Muranno kuma jirin.
Waayahay, xildhibaan ka tirsan Waayo, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya nala jooga, maadaama ay caddahay in laba xubnood waa loogu daray Somaliland leeyahay, meeshana warmurtiyeedka ku qoran marka aada akriso sidaas buu qeexayaa, intaas buu qeexayaa.
Saasayna ahayd, madaxduna saasay u sharxeen.
Qaybta la leeyahay beelaha Somaliland marka la yidhaahdo waxaa loogu daray si caday u dhahaysaa.
Exactly.
Marka macnaha waxaa la rabaa horta afarta xubnood oo soo hartay, laba xubnood waa la gartay, labada xubnood oo kale yaa qaatay marka ii sheeg.
Hore mushkiladu sida uu u qoran yahay warmurtiyeedku iyo sida malaha loo fasiray dadkii joogay ay u fasireen laba kala duwan weeye.
Haye. Ha. Haye.
Anu markaan warmurtiyeedka akhriyey si kalaabani moogta iigu muuqatay.
Haye.
Oo muxuu ahaayey, waxaa la yidhi qoondada saddexdaa baa la yidhi.
Haye.
Qoondada saddexda ah waxaa loo qaybshay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayaa loo qaybshay min hal.
Ha. Ayaa loo qeyb. Haye.
Midna waxaa loo qaybshay beelaha kale ee muxuu aan ku jirin ee Iyaa la siiyaa la yidhi.
Qaybta laga tirada badan. Haye.
Sidaa marka loo dhigo ma xuma. Su-aasha meesha taalaay waxa weeye, saddexdan la qaybshay,
Haye.
ma saddexdii ma Puntland baa laga soo jaray oo saddexdii Puntland ku jirtay weeye?
Haye.
Hadda marka lix buu walaalkeen sheegay, ma saddexdii Puntland ka imanaysay baa mise waa 11-kii bay ka go'ayaan?
Haye. Haye.
11-kii Somaliland lahayd ayay ka go'ayaan, iyadoo labadii dambe lagu darayna laga yaaba inay ku jirto.
Haye. Haye. Haye.
Ma sidaasay u dhigan tahay oo muxuu aha saddexdan waxay ka soo go'aysaa xagga oo saddexdii Puntland ku jirtay waa la iska hilmaamay, Mise waa saddexdii Puntland ku jirtay baa sidan loo qaybshay?
Haye.
Su-aasha meeshaa taalaysna mugti ma cadda.
Horta wuxuu ka tirsanaa Xildhibaan Saadiq wuxuu ka tirsanaa.
Ma cadda oo
Aan u malinaya ergadii iyo guddigii hawshaan wax ka wada.
Guddiyadii
Bal
Saddexdan la qaybshay waa saddexdee wey?
Aan iftiimiyo.
Haye.
Markii gobolladaas labada maamulba ku muransan yihiin saa loo qoondeeyey, Puntland qaybtii raacday muran ma gelin, damacna kama gelin.
Haye. Oo Sool iyo Sanaag ka tirsan.
Saddexdaa kursi Sool iyo Sanaag xubnihii la yiri way leeyihiin oo madaxda u sheegoon saddexda ahaa may damaaciina, diyaar buu leeyihiin.
Haye.
Qoladii Somaliland baa kuraasan marka tiri annagaa leh, waxna ka mana ogolin.
Haye.
Madaxdu iyagoo tii raacaya mogtay wuxuu gobolladu hadda haddii laga jaro Somaliland Sool iyo Sanaag, dee Jubbaland kama dhul badna, kamana dad badnaanaya.
Haye. Haye.
South West kama dhul badnaanaya, kama dad badnaanaya.
Haye.
Wuxuu nidaam waxaa la rabaa waxaad ku doodaysid inay saldhig iyo wax macquula ay u muuqdaan.
Waa
Sideed sideed baa marka ay xaq u yeelan lahay. Waxay ugu talagaleen iyagu sideed sideed iyo lix kursi oo deegaamadaas dhexe oo muranku ka jiro oo ay ku salaysan yihiin.
Waaya.
Puntland marka muran ma gelin, saddexdeediina way qaadanayeen dadkoodu.
Haye.
Hore madaxdeedii baa sheegtay, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka baa wuxuu yihi maya, 11-kan Dir Waqooyi baa leh. Waxa weeyaan waxaan rabnaa si saxa ilaa hadda Soomaalida qabyaaladii waxaan ka dhiganay sharci.
Haye.
Marka hadda ceeb maaho maadaama dastuurkii gashay layskuna caayi maayo.
Haye.
Sababta maaha.
Haye.
Anagu marka sida keentay markii ay cadaadiska badan sameeyeen 11-kii baa maadaama go-aankoodii horena sidaa uu ahaa, saddexdii goboladaas lahaayeen way soo jareen.
Waxaa laga soo jaray dhinaca Laga soo jaray.
Somaliland baa laga soo jaray. Maadaama ay diidanayeenna saasaa haddana iyagii laba kursi oo dheeraada loo siiyey.
Waayahay, marka ii kaadi, su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay 11 xubnood soo ma aha, soo Puntland ma lahayn?
Ha.
Saddexdan xubnood ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ah ee Somaliland laga soo jaray, xaggee ma 11-kii horey ku jiraan mise waa wax dheeraad ah?
Dee ma kuma jiraan Somaliland soo lama oran dhulkan hadda Somaliland madaxdeedu Sool iyo Sanaag waxay u yaqaanaan Somaliland, soo maaha?
Ha.
Soo ma yaqaanaan?
Ha, ayagu- Haye.
Dastuurkooda ku jirtaa.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgment.
11-kii iyo macal saddexdii kursi waxay isla aadayaan Puntland, oo Puntland asaa waxay ku helaysaa 14.
Maya, ku heli mayso.
Haye.
Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa Soomaali xaq u leh inay matalaadooda helaan.
Ee Garow
Qaybta Puntland ay qaybta Puntland.
Xagee aqalka sare marka la dooranayo Sugate, aqalka sare marka la dooranayo waxaa la yidhi
Adeer raalli ahow, adeer raalli ahow. Aan kuu fasira daysu, waaba kuu dhamaynayaa.
Haye. Ama Garowe ama Cadaado ama Kismaayo ama Baydhabaa la tegayaa la yidhi.
Su-aasha
Dadkan intee tegayaan goob Sool iyo Sanaag?
Kuraasta abar aqalka sare ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, madasha ayaa sharci u samaynaysa. Hab sharciyeed ay ku yimaadaan baa loo samayn doonaa.
Ee ayuu Garowe aadi maya?
Wayna sheegeen. Soorta maaha. Waxaa la yidhi madaxda dhaqanka baa lagala tashanayaa. Kuraasta Hargeysa laga leeyahay ama Awdal ka soo jeedaa, dee Awdal ma aadi karaan, Hargeysana ma aadi karaan, waynu ka warhaynaa. Meeshii ay dadkooda iyo madaxdooda yidhaahdaan baa noo fiican baa la geynayaa. Hadday dad kalihi yidhaahdaan Cadaadaan ku qabsanana iyo hadday yidhahdaan Kismaayaan ku qabsanana, hadday yidhahdaan Garowaan ku qabsanana, iyaga u taallaa.
Xildhibaan, Maya xildhibaan, ayaga u taallaa kasokow. Hal arrin baa la rabaa. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa la ogyahay, waxaa la yidhi Somaliland xubnaheedii Muqdisho ayaa lagu qaybinaya, soo ma? Ma Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ma Muqdishoy imaanayaan, maadaama Somaliland ay ayaduna tiri annaga ma Muqdisho intee lagu qaybinaya mise xubnahaas laftirkooda Garowaa lagu qaybinaya? Kala caddeys, xaggee lagu qaybinaya xubnahaas?
Xubnaha adeer wuxuu waa kala jaad, kuraastu shaqa iskuma leh. Kuraastan aan matalaadooda iyo baarlamaanka lahayn sharci ahaan meel beli habba madaxda ugu talagaleen.
Waa habkee?
Dee sug, way soo wadaan madaxdooda ilaa eg. Waxaa laga fekerayey dhulkan maamulka Hiiraan iyo Shabeelle maamul ma leh. Soo maaha? Miyuu maamulka Adeer sugdee.
Waa la qeexay.
Maamulkoodu maadaama meeshii aan maamul ka jirin, waxaa la rabaa baarlamaanada dhismaya inay isku sharci noqdaan, inay isku matalaad noqdaan. Dhulkan kale xukuumad baa soo dooranaysa, baarlamaan baa dooranaya, MPyo la soo doortay oo nidaam sharci soo maray baa imanaya. Sidee MPyada kale aan dhulkooda jawgaas ka jirin loo waxayn karaa? Waa wax horta madasha qeybteed u yaala, soo horta maaha?
Waayahay.
Ta labaad, dadku iyaga xor u ah. Qofkii isaga duruufa hayso deegaankiisa aan doorasho ku qabsan karin uma afduubnaan karo kii deegaankiisa doorashada ku qabsan karaa. Sool iyo Sanaa qaybo ka mida, Sool iyo Sanaa qaybo ka mida baa haddii la doono lagu soo qabanaya kuwa Sool iyo Sanaa iyo Buuhoodle.
Waayahay, waxaan weli kala caddayn oo kusiinaya raalli aaw. Waxaan ii kala caddayn oon rabnaa in la kala caddeeyo. Waxaa la yidhi, maogtahay, Garowe, Cadaado iyo kulli waxa ayaa la isugu tegayaa oo Galmudug wixii ah xaggaas isugu tegayaan. Marka adinka Somaliland ka soo jeeda, ma waxaad aaminsan tihiin in Sool iyo Sanaag iyo Buuhooda saddex noonsi ay Garowe tegayaan? Miyaad aaminsan tihiin?
Yes, waan aaminsannahay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi watan markii horena kugu bilaabay, Puntland waxay ku dhisan tahay qaybteedu, qoondadeedu waxay ku dhisan tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa qayb ka mid a. Sidaasaa qayb qaabka loo qaybiyey, aqalka sare loo qaybshay, uu ku dhisan yahay marka horeba.
Waa garta.
Mar hadduu sidaa ku dhisan yahay, saddexdii Somaliland la siiyey ahayd ama labada iyo weliba kii 11aad ayaa waxaa la yidhi haddana waxaa la siinayaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaa la siinayaa baa la yidhi. Macnaha waa intii markii hore la raacshay muxuu ahaa Puntland. Marka waxay noqonaysaa inay dhammaantood soo hoos galaan maamulka markaasi muxuu ahaa Puntland ay soo hoos galaan oo iyadu maamusho.
Oo wax alla wixii Sool iyo Sanaag iyo Inay Garowe ka taga.
Iyadu ay maamushay noqonaysaa. Ha, yes, maxaa yeelay hadda masalan qaybta Puntland ku jirtay ay Sool iyo Sanaag leeyihiin lama qaybin, lamana sheegin, lamana xusin. Waxa la xusay kelihaata haddii sidaa uu dhigan yahay ay tahay weeye. Weli confusion baa ku jira oo sidaa oo mogtay ma cadda. Haddii saddexda ay u jeedaan saddexda Somaliland oo labadii lagu daray ay ku jirto oo sidaana 13 ay tahay, hadda lafteeda taa kuma qeexin. Labaa loo kordhiyey beelaha Somaliland unbaa la yidhi 13 bay noqonayaan in lagu qeexay ahayd moogtahay. 13-kana sida loo maamulayo ee loo qaybsanayo waxaa gadaal lagu xusay haddana la yidhi oday dhaqameedyada ayaa ka tashanaya, iyagaa saami qaybsiga qaybinaya, warbixintooda madaxweynaha u keenaya. Taa laguma darin markaa iyaga.
Qaybtan waxaa la yidhi waxay leeyihin waxaa leh Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahaay iyo Buuhoodlaale. Waxay noqonaysaa wuxuu tegaya maamulka u tegaysa iyadoo saddexdii hore ku jirtayna laga hadal. Taasi midda kalena, mid kalena aan kuugu daro, marka aqalka sare laga hadlayo, Somaliland dowlad goboleedyo weli ma noqonin. Haddii dowlad goboleedyo loo qaybin lahaa, dee Sool iyo Sanaagna dowlad goboleed bay noqon lahayd, qaybtooday heli lahayd. Muxuu ahaayey, laba dowlad goboleeda kale ama in ka badanna way ka soo bixi lahayd oo waa loo qaybin lahaa dalka, mid walibana sideediisa iyo qaybahaasuu heli lahaa. Laakiin mushkiladda meesha lagu gaaday waxa weeye Somaliland oo muxuu ahaa ishaysato oo isku duuban oo labadii gobole in la isku tegay Jamhuuriyadda sameeyey weeyaane. Somaliland sidiiba isku dan kastoo meelaha haddee lagu muransan yahay oo ay Puntland iyo Somaliland isku haystaan gobollada, dowlad goboleed baanay lahayn. Mar haddaanay dowlad goboleed lahaynna, waxeegii markaa duudsigaas ayuu soo gelayaa. Haddii bulsho ahaan la eego ama mogtay territorial dal ahaan la eegana, Somaliland 40% kama yara Soomaalida inteeda kale. Soomalan garan. Haddii muxuu ahaaye lagu saleeyo xitaa baarlamaankii hore, proportion intan ka sarraysay iyay heli lahayd. Haddii populationka degan iyo deegaan lagu saleeyana, intan in ka badan bay heli lahayd. Haddii imaginary xitaa la sameeyo dowlad goboleed sida isku raaci karaanna, saddex iyo wax ka badan bay noqon lahayd. Haddii caasimad moogtay la siiyey, si gaara loo siiyeyna, Si gaara loo siiyey.
Hadda waxaad soo koobtaa. Hadda waxaad soo koobtaa. Adig maxay aaminsan tihiin in tirada hadda aad haysataan 11-a markii hore la yidhi moogta?
Yes.
Haddii aad aaminsan tahay Sool, Sanaag iyo Buuhoodle in ay idinka jarmayaan oo meel aadayaan, meeqaa tira ahaan idinku soo hagaagaysa?
Horta laba midun bay noqon lahayd. Even haddii Sool iyo Sanaag iyo dhulkaa la jaro, dee Sool iyo Sanaag waa la wada degan yahay oo Sanaag muxuu ahaayey beeluhu way wada degan yihiin, hadday beelaha dhexe noqoto iyo hadday beelaha darafyada noqotaba, dhul la wada degan yahay weeye. Ma qaybtii Sanaag ay heli lahayd oo dhan in la siiyay soo magan garan, maca saddexda laga jaray xitaa lagu daree, qaybtii ay heli lahayd Sanaag way heli lahayd, beelaha wada degan oo dhan in la siiyo wey. Hadday muxuu ahaayey sida iyagu mogta u degan yihiin. Haddii Sool la yidhahdana, beelo kala duwan baa degan, in la wada siiyay ahayd. Taasi ma dhicin. Marka waxay noqon lahayd moogtay Sanaag intii galbeed ka xigta ama Sool galbeed ka xigta ayaa sagaalka xubnood qaybsan lahayd, sagaal xubnood baa usoo haraysa. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye sinaba looma dhigin qaabkii loo qaybsan lahaa. Midda kalena waxaa su-aasha keenaysaa in saddex xubnoodna si gaara loo qaybiyo, inta kalena la yidhaahdo moogtay idinku qaybsada la yidhaahdo. Soo man garan, qaybtii Puntland aan haba yaraatee moogtay la faragelinin oo saddexdan xubnood un laga soo qabto, iyada lafteeda su-aal badan keenaysa.
Waayo, waxaan rabaa, waxaa nala jooga engineer Yuusuf Xasan Cali Gacal. Engineer, adinka laftirkiinu muranka Puntland qaybaad ka leedihin. Gobolka Mudug see loo qeybiyey?
Aad baa umahadsanta ninka la yidhaahdo Xasanow. Horta anagu guud ahaan waxa aan ka cabanayna, horta Soomaalida waxaa la raadinaya waa cadaalad. Dhib baa dalka ka jira. Barnaamijka wax walbo macnaha ama baarlamaan ha la qaybiyo ama golo sare ha la qaybiyo ama wasiir ha la qaybiyo, waxaa lagu qaybinaya waa xal, xal baa la raadinaya. Annaga horta waxaan dareemaynaa guud ahaan cadaalad darro. Anaga usoo laaban doono su-aasha aad gobolka Mudug aad iga weydiisa macnaha. Su-aasha waxay tahay, waxa weeye marka hore xubnaha sidii loosoo marka waaba la qeexaba 11, 11 iyo 8, 8, 8 macnaha. Waxaa loo arrange gareeyay goboladan Sool iyo Sanaag oo qaybta dhexe ah ilaa iyo lix xubnood inay dhinac walba uga goyso. Macnaha waxaa la marsiiyey channel walba saddex xubnood baa la marsiiyey macnaha. Ayaa channel walba la marsiiyey macnaha. Okay, haddeertan waxaa lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, waxbaa lagu soo kordhiyey. Nimankii lixda xubnood loo qaybiyena oo loo qoondeeyena waxbaa lagu soo kordhiyey macnaha. Okay, qoondada marka dambe oo labada xubnood lagu soo kordhiyey ayaa waxaan dareemaynaa kow horta in Puntland channel ah in la marsiinayo macnaha. Waayo hadda maalan ba hadda Galmudug xubnaha ka imaanaya oo sideedda xubnooda waxaa lagu soo xulayaa magaalada la yidhahdo Cadaado, ama Mudugga ka yimaado ama Galmudugga ka yimaado macnaha, halkaasaa lagu soo wada dooranaya macnaha. Waxaan dareemaynaa marka horta labadaas xubnood inay macnaha ay tahay sad dheeriya oo Garowga kusoo dhaca macnaha oo loogu dhigo macnaha.
Labadan xubnooda dheeraadka maxaa lagu siiyey marka?
Ilaa iyo hadda midda aan fahmi la'naa wey macnaha. Waxaa laga dhigay horta kow marka hore flexible barnaamijka laga dhigay oo waa la farageliyey xubnihii macnaha, dib baa loo farageliyey macnaha. Waxaan dareemaynay faragelinta ugu badan oo dhici doonta.
May tahay xaggee uga taallaa warmurtiyeedka? Warmurtiyeedka xaggee uga taallaa Puntlandna laba xubnood oo dheeraada la siiyey, intee uga taalla?
Okay, kuma qeexna. Waxaad moodaa mataqaanaa somehow waxa meesha laga akrinayay iyo fan xataa ay kala duwan yihiin baasho macnaha. Annaguna haddaan Soomaali nahay xogta hoose waan haynaa macnaha, waa iska warqabnaa macnaha xubnahan meesha ay ka
Waxaa ii sheegay madaxdii Galmudug sheegtay oo yidhaahdeen annagaa ka qayb galnay oo laba xubnood oo dheeriyaha loogu daray Puntland, ma idin dheheen?
May Not only madaxda keliya, annaga ruuxayga inta annaga ruuxayga mas'uuliyiin baa naga moogtahay. Xogteedaan haynaa macnaha inay marayaan channelka Puntland oona la arki doonaa macnaha.
Waayahay, labada xubnood dheeraadka Puntland xaggee uga imaanayaan? Gobolladee uga imaanayaan?
Dabcan waxaa markaas loogu cudur daarayay goboladan Sool iyo Sanaag ama haddii macnaha oo macnaha siyaasiyan loo yaqaano British Protectorate ku jira macnaha British Somaliland macnaha halkaas ka soo gelayaan. Okay, marka annagu guud ahaan cadaalad darrada aan dareemayna waxay ahayd annagu uma diidan macnaha gobol iyo Soomaaliya walaalaheena in barnaamij noocaas lagu xaliyo, annagu uma diidan macnaha, laakiin waxaan rabnaa macnaha barnaamijka si maaragtay saamigal qumana, haddii dhinacaan laga kordhiy in dhinacaana laga kordhiy. Mathalan marka gobolka Banaadir oo kale, gobolka Banaadir waxaan rajaynaynay ugu yaraan inuu heli doono maqaam ahaan lixda xubnood. Dowladda marka barnaamijkaas aad bay ugu aadeysantaa macnaha iyo dhammaan madasha.
Marka laba keliya haysta.
Laba keliya ha.
Waaya, adiga waxaad iga jawaabtaa, adinkii waxaa la yidhahdaa Galmudug hadda ka hor gobol iyo bar baa laydinku hayn jiray, waad ka soo horjeeday, see Mudug loo qaybsaday?
Horta dabcan su-aashaas waxaa aad u fiicnaa oo malaynaya guddiga xuduudaha inaad weydiisa macnaha. Okay, laakiin dhib male, anoo afka Puntland ama Galmudug hadlaya, Galmudug waxay ka kooban tahay dastuuriyan laba gobol. Waa Mudug oo dhammaystiran iyo Galgaduud oo dhammaystiran.
Marka xubnihii Mudug oo dhan adinka haysta?
Completely.
So adinka.
Okay, somehow waxaa jira dalka horta wax badan baa ka dhiman macnaha. Dalka wax badan baa ka dhiman. Heerkii la rabay in lasoo gaarsiiyo 2016 oo ahay one man one vote lama soo gaarsiyo, laakiin barnaamij aad moodo in xal la biday, in xal la biday ayaa meesha yimid macnaha.
Marka waa laidinla qaybsan.
Dabcan xalkiina macnaha waa ka aqbala Soomaali baan u nahay macnaha.
Waa laidinla qaybsan.
Yes.
Waa laidinla qaybsan.
Laakiin maya, gobolka nalama qaybsan, labada gobol inaga weeye siyaasiyan.
Maya, Mudug fiiri, Mudug, gobolka Mudug xubnihii ka imaanayay qaarna waxay aadeen Puntland, qaarna Galmudugay aadeen, soo ma?
Okay, wax yaran halkaa kaaga dhex galo. Soomaalidu waa qabiil qabiil iyo reer reer bay u deganta macnaha. Soomaaliduna waa reer guuraayo. Sanadkan kuwii gobolkan degan ayaa gobol hebel sanadka xiga ka dhex degaya.
Injineer, taa kuma Waxaan rabaa, Mudug xubnihii ka soo baxay meeqay noqdeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay noqdeen overall Galmudug ana waxaan haysanaa sideed xubnood.
Maya, Mudug keligeed meeqa? Mudugii marka maadaama Mudug xubnihii ka soo baxay waxaa
Gobolada lama qabayn, su-aashaas meesha kuma jirto, aniga kuma jirto.
Haye.
Gobolladii Soomaaliya laguma qaybin. Marka Mudug xubno u gaaraho Galmudug iyo Puntland midna la raacay maba jiro.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa la Galmudug intaa, Puntland intaa, Baashi intaa.
Laakiin qayb kuma adnaa helin Mudug adigu.
Ma horta dhegeyso.
Gobol gooni.
Wixii la raacay, shaxdii la raacay, gobolladii oo annagu Puntland wadatay waa la laala.
Haye.
Annagu dabcan ma garaano de kolley ciddii aan diidanay danteeda ka arki weyday.
Marka okay.
Marka gobol la yiri kuraastiisii waa intaasoo qaybtaan halkaa raacdo, qaybtaan ha raacdo, halkaa raacdo, ma jiro.
Marka okay.
Marka su-aashaas meesha kuma jirta, wax kala weydiiyo.
Maya, su-aashaas waa mid meesha ku jirta, dadka in loo shaafiyo rabo, laakiin rag kale ayaa nala jooga. Su-aashii kale oo ahayd gobolka Banaadir in laba xubnood la siiyo, adiga see kuga muuqataa, isagoo gobol weyn ah oo adinka Puntland la yidhaahdo ama Somaliland mitaa rabtana, adigu waxaad leedahay laba xubnoodoo nala kugu daray haba yaraatee ma ay jirto, 11-keenaan taaganaa, soo ma dhehaysa?
Waa kaaga jawaabay hadalladii.
Maya, horta ma saas ma tahay?
Haa, waa taagna.
11-kaa haysateen?
11 ma haysan.
Wax laba xubnood dheeraad ma haysateen? Mama, waa Waan arka, laakiin ayaga ku doodaya, laakiin adaa afkaa ka rabaa inaad tidhaahdid 11 ka badan ma lihin, soo saas ma?
Qoraalkii baa yaallay. Qofku waxa Waxa qoran Horta dhegeyso afka, haa.
Puntland qoran iska Ma, waxa qoran.
Puntland 11 kursi bay aqalka sare ku leedahay.
Waa yahay, labada xubnood oo dheeraadka ah ee Somaliland la siiyey, xataaba haddii la siiyey, maxaa gobolka Banaadir laba keliya loo siiyey marka?
Horta kuwaan wax ka sii odhanaya, taana waa ka jawaabaya.
Haye.
Horta nimanyo waxa fiican waxa wax jira oo dhab ah oo weliba haddii wuxuu hadal yihiin waa laga murmi karaa, wax qoran oo weliba cidda loogu daray ay caddahay. Horta in Puntland lagu xoqo waa wax kale, taas waa qodob.
Waa garta.
Kuraastu xaggey aadayaan?
Haye.
Kuraastu xaggey aadayaan?
Waa garta.
Waxa ugu weyn oo walaalkay ninkan odaga Galmudug ka soo jeedaa ahayd ma ahayn kuraastu Puntland baa qaadatay Somaliland, Sool iyo Sanaag kuraastooda soo aadi doona Puntland oo doorashada ka geli doona. Saa laajligood waxay noqonay, waa sidaan u fahmay, conseynkooda halkaas ku urursan yahay.
Waa garta.
Sababta maaha.
Haye.
Iyada waxaa loo sameeyey baarlamanka Somaliland, kuraasta baarlamanka Somaliland ma soo dooranayo.
Xukuumadduna ma ogola, waa kuwa meedeeda ka hadlaya. Sababta maaha, waxaa loo sameeyey madax dhaqameedadooda iyo siyaasiyiintoodu inay doorashada iyagu meeshii ay ku qabsan karaan galaan. Sababta maaha.
Waa gartay.
Horta dee in qofku Soomaalida marka iyaga xor u ah kursigooda.
Soo ma ahan, soo ma ahan.
Taasi waa qodob.
Mama, soo ma ahan.
Hadday reer Sool iyo reer Sanaag yidhaahdaan Cadaadaan ku qabsananaa, sharci kuraas Galmudug ku biirayaan ha noqoto.
Saadaq.
Galmudug kuma biirayaan.
Ha, bas.
Hadday Jubbaland ku qabsadaanna Jubbaland kuma biirayaan. Hadday ku qabsadaan South Westina kuma biirayaan. Sidoo kale sharci Sharci Puntland u diidaya ma jiro.
Maya, maya, maya. Inay xagga tagaan.
Inay ku qabsadaan in alla meeshay doonaan bay ku qabsan karaan.
Oo ay rabaan.
Dadweynaha iyo odayaasha ku xidhan tahay. Cadaaday ku qabsan karaan, Kismaayo ku qabsan karaan, Baydhabay ku qabsan karaan, Xamar bay ku qabsan karaan. Waa sharci xorriyad baa iyaga loo siiyey. Waxay ku qabsan karaan deegaankooda oo iyagu aan soomaalinimada diidanayna ogol meel ka mid ah. Soo Sanaag waa laga ogol yahay, Sanaag Bari baa ku qoran. Horta wax laysma saarin. Wixiina saaxiibadii Somaliland ba waxay yidhahdeen Somaliland qabiil bay ku sheegeen.
Iyaga sina
Marka labada Banaadir horta waa caasimadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed bay udhexaysaa inay maqaamkeeda laga wada hadlo, sharcigeeda laga wada hadlo, matalaadeeda laga wada hadlo. Caasimadda Soomaaliya sidee noqonaysaa waynu ka warhaynaa. Soomaaliya o dhan baa dib loo soo dhisayaa, dowladnimadii baa lasoo dhisayaa. Caasimadanu meelihii burburka ugu weyne ka dhacay bay ka mid ahay. Soo horta maaha. Marka iyada lafteedu dee iyo caasimaddu waxay u baahan tahay in si sax ah oo dhab ah oo nidaam ah oo ay ku waari karto caasimadnimadeedu inay noqoto, matalaadeeduna saa ku yeelato.
Waayo, waxaan siinayaa
Markay sharcigeeda la dejiyo, wax alla waxay xaq u leedahay marka in sharcigaas lagu saleeyo.
Waaya, waa mahadsan tahay Maxamed Sulaymaan Ducaale oo dhinaca Somaliland, laakiin isagu yiri gobollada waqooyi ha laydhaho ayaan siinayaa. Aaway Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waad fadhiisan kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsan yihiin Somali Cable iyo asxaabta akhyaarta ka dooda danaha Soomaaliyeed meel kasta ha noqoto. Anigu kolley waqooyigu haddeer markii hore ee Soomaalinimada la rabay ee xilliga hore xornimada qaadanay waxaa loo jeeda waqooyiga koonfur waa Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhalatay. Haddeer laakiin waqooyi baa laba noqday, wuxuu noqday qayb rabta inay gooni isu taagto iyo qayb rabta Soomaali weyn teeda inay ahaato. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka taageersan in Soomaaliya ayna kala go'in mar walba, dadkaasaan ka mid ahay. Marka sidaa uu ay sheegayeen xildhibaan Saadiq uu sheegayay, arrinta Sool iyo Sanaag baa toos loogu cayimay, yani labada lixda xubnood saddexna la raaciyey Somaliland, saddexna Puntland la raaciyey. Sida la sheegay wax murana kama dhicin ilaa iyo hadda xagga Puntland oo ay diideen, laakiin waxaanu ognahay xogo hoose aynu isla ognahay in la yidhi beelaha Somaliland ama waqooyiga baa laba u kala baxay. Haddaynu carab ku dhufano, waxaa la yidhaahdo Dirta Waqooyi iyo Harti Koonfureed, Harti Waqooyi. Marka Harti Waqooyi waxay degaan inta badan Sool iyo Sanaag. Marka iyagaa waxay u doonteen, waxay yidhaahdeen kuraasteedii hanala siiyo. Marka waxay wixiin waxaa la idin raaciyay beel ahaan Puntland Baa la yidhi, micnaha iyagaa doodooda ahay Harti, waxaa yidhi Dirta Waqooyi qaybo ka mid a saan ognahay.
ayaa la yidhi.
Marka doodda halkaasi ka dhalatay. Marka si goboladaas
Maxaa saxa markaad u malaynaysaa inay sax yihiin?
Waxaa saxa in lixda xubnood upper house-ka, aqalka saraa, Sool iyo Sanaag sideeda loogu cayimo, ama ha ka soo jeedeen Dirta Waqooyi ama ha ka soo jeedeen Harti Waqooyi, micnaha qabiilooyin baan ku dhufanayaa buugta. Marka meeshii markaa laga ogol yahay doorashadooda, meeshii laga ogol yahay, ama Jubbaland ha noqoto ama qaybo ka mid a sida Sool iyo Sanaag ha noqoto ama Puntland ha noqoto, meeshii
Sida ay u fiican tahay waa sheegtay, laakiin adigu lixdaas ma waxaad aaminsan tahay in ay meel gaara tegayaan oo loogu talagalay inay tagaan? Ma waxaad aaminsan tahay in macnaha markaad fiiriso communiquega soo baxay iyo habkan hadda wax loo saleeyey, maxaad aaminsan tahay?
Anigu meel kasta ha lagu doortay, waxaan aaminsanahay gobolladaas inay xaqooda helaan oo lixdoodaa un la siiyo.
Ama Puntland ha lagu soo doorto ama ha lagu soo doorto Jubbaland ama Southeast ama Galmudug, laakiin lixdaa xubnood inay helaan xaqooda baan anigu aaminsanahay.
Waayahay, waxaan siinayaa markaan insha Allahu tacaala Suldaan Deeqow, Jubbaland. Suldaan Deeqow, gudib.
Bismillaahi. Walaalahan Somaliland, aniga horta waxaan qabaa sida saaxiibkay in ay Soomaali mid tahay, ay kala gu'i karin. Waxaan la soconaa hadda inay muddo dhowr iyo 20 sano ay leeyihin waa go-eynaa, aqoonsi caalamina ay haysanin. Haddii ay dadkooda soo raaci lahaayeen, dhowr maamul goboleed yay noqon lahaayeen oo ka badan dhowr iyo 20, 30 ay heli lahaayeen. Marka hadda maba joogaanba, waa matalaad sida xal loo heli lahaa intay ka imaanayaan. Saddexdaa xubnoodoo la siiyey waa xal saan u arko aniga fikrad ahaan. Aniga Jubbaland ahaan haddaan ku hadlo, khudbadii ugu dambeysay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan markuu Ismaaciil ku noqday, wuxuu yidhi haddii xal ay tahay saddex xataa haddii layga jaraayo oo Soomaali iskugu imaanayso, sideedda aan haysto raalli aan ka ahay. Annaga waxaan taageeraynaa in xal la helo oo doorashadan laga gudbo oo Soomaali isu imaato. Muxuu ahaa saddexda xubnoodoo la siiyey walaalaheen Sanaag iyo Sool, meeshay ku qabsanayaan kulley guddi baa loo saaro oo salaadiin iyo dhaqankaa la mari doona. Warmurtiyeedka waxaa ku qoran in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka toos ula soo xiriirayaan tala bixin, ama Kismaayo ha la geeyo ama Baydhabo ha la geeyo. Marka waxaan halkan tala ka soo jeedinayaa xildhibaanada qaylinayay daraad ama wasiiro oo Somaliland matalaya oonan tegi karin oo dadka ay matalayaan, xal weeye dadkooda yay waxba carqaladaynin, Soomaalinimada ha raadiyaan, midnimada ha raadiyaan. Tan waa xal. Ninkii laandheera iyo ninkii laangaaba 4 sano kadib marka doorasho la aado yaa la ogaan doonaa ninka kuraas badan. Waxaa laga yaabaa qabiilo hadda laleeyahay minority waay inay dadka ka badan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku noqonaynaa insha Allahu tacaala bal khadka telefonka inaan hal mar eego insha Allahu tacaala. Waa idin siinaya haddii la alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Mukhtaar oo jooga magaalada Kismaayo.
Maxamed, waa Kismaayo ayaa joogtaa. Haye, doonta waa daawanaysa. Haye, maxaa su-aal aad qabtaa?
Aniga horta waxaan aad u taageersanahay dadkan oo Sool Sanaag lix la siiyey. Saddexdan oo waxaa leeyahay, kuwaa leeyahay Somaliland la siiyey iyo Puntland la siiyey, keli waxaa weye waxay ahaayeen xaq loo raadinayo dadkaas Sool iyo Sanaag degan. Sool iyo Sanaagna hal qabiil ma degano, hal u badnaadaan hartida koonfure, hartida waqooyi. Meesha waa la ogyahay Isaaq baa degan. Marka in aan la qabiilaynin oo la yiraahdo aad u taageersanahay Sool iyo Sanaag loo gaaro.
Waayahay, waan fahmay waan.
Marka waxaan leeyahay ninkan xildhibaanka ah Sool iyo Sanaag qabiil maahan, qabiilka maqan ma jirto oo Somaliland degan, baasha lagashan qabiilayn. Marka cadcad meesha ka baxaya insha Allah. Wasalaam.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaadaas, waana fahmay. Waxaan rabay Doctor Cilmi inaan siiyo. Doctor Cilmi, haddii weli wax ma kala cadda, waa run horta. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo la rabo waxay tahay, ilaa hadda waxaanu fahamsanayn wasiiradii, xildhibaanadii ka soo jeeda dhinacay Somaliland oo qaylinaya oo ilaa hadda macnaha dood badan qaba, mushkiladda ay ka qaylinayaan ilaa hadda meel kuma salaysano. Mar haddii la leeyahay lixda xubnood ee dhinaca iyo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaas ka imaanaysa, meeshii iyagu ay ugu talagaleen isku raacaana lagu qaybanaya, haddii ay hadalku yahay, maxay tahay qaylo dhaanteeda ka socota?
Horta qayladhaantu waxay ka socotaa, haddaan mogtay dhegeysadihii hadlayey Jubbaland ka soo hadlayay aan hadalkiisii dib u raaco, Wuxuu Sool iyo Sanaag qabaa'il badan baa dega, waa run wey, qabaa'il badan baa dega.
Haye, haye,
Arrintana haddii moogtahay laga eego dhinaca moogtahay Puntland ayay qabiilnimadu ka socotaa, laakiin dhinaca Somaliland muxuu ahaye proposalka ay soo dhigeen ee ah gobolladii ha la isku qaybiyo ama 15kii ha la siiyo 15 xubnood ha qaybsadaan, waxa ama tii 60kii ha lagu saleeyo, gobollada waqooyi oo dhan bay ku salaysan tahay.
haye, ha, ha, waa
Ma odhan muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel toona, ama haba la iska laalo muddaha la iska sugo intii xal loo helayo aqalka laftiisa. Sidaasaa muxuu ahay ay xalka doodiisu taasay.
doodiinu taas 15.
Laakiin habkan loo qaybshay baa mushkilad badan keenaya. Maxaa yeelay saddexda xubnood ee laga keenayo Puntland haddiiba ay jirto, inkastoo meelna lagu xusin, waxa weeyaan waa bariga Sanaag iyo Sool iyo muxuu Buuhoodle.
Ha, haye,
Saddexdan xubnood ee Somaliland laga goynayana lama odhan Sanaag oo dhan, waxaa la yidhi bariga Sanaag, muxuu ahaa Buuhoodle iyo Sool baa la yidhi.
ha, haye,
Marka si gaara ayay waxaa u beegsanaysaa qabaa'il mucayana mogta ayay u beegsanaysaa. Macnaha waxaan mogta la fahmi kari laayahay in qabaa'il xoog la saaro oo la yidhaahdo intaa xaqoodu weeyaan, reer hebel reer hebel intaa weeye in la yidhaahdo.
haye,
Ummaddii Soomaaliyeed ee mandiqada gobollada waqooyi deganayd oo dhanna aan wax loo qaybin, waxba looma qaybin.
haye,
Madaxdu waxay awoodeen inay yidhaahdaan okay, Sool iyo Sanaag intaasaan siinay, inay yidhaahdaan Togdheer iyo muxuu ahaaye Hargeysana intaasaan siinay, Awdalna intaasaan siinay, waa kari karayeen inay u qaybsaan gebigooda u qaybiyo dadka si xuquuq mogtay siman loogu qaybiyo.
haye. Laakiin waxay dhahay 18-kii.
Haddii la yidhahdo lixdani waxay ku eg tahay keliya bariga Sanaag, muxuha Sool iyo Buuhoodle, horta hoos bariga Sanaag wey sida ku qoran, bariga Sanaag keliya wey.
Haye, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Haye, bariga. Haye,
Bariga Sanaag xitaa lafteeda halkeeba xuduudka ku jooga ama mogtay waa mogtay ma caddaa.
haye,
Marka haddii markaa qaybtu intaa keliya ku egtahay, intaasina waa intii ay ku gorgortamaysay Puntland wey gebigeedaba ee lahayd waa dadkii lagu dhisay Puntland lagu dhisay.
haye, haye,
Sidaasaa waxay u macnaysay markaa in qaybtan oo dhani ay tahay wax Puntland ka mida ay tahay ayaa u macnaysay, Garowna lagu samaynayo.
haye, haye, haye,
Ummadii kale ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaa mandiqada gobollada waqooyi oo dhan deganaydna aan haba yaraatay wax la soo oo la yidhi sagaal qaybsada. Haddii sagaal qaybsi la yidhaahdo, Sanaag qayb weyn oo ka mid ihi qaybtay ku jirtaa, Sool qayb ka mid ihi waa ku jirtaa, soomaan garan saddex gobol oo kale oo caasimadii Hargeysa oo moogtahay ay ku jirtaana wax qaybtaasi wax ku leeyihiin.
haye. Waaya,
Marka maxaa keenay oo xoogga saaray?
su-aashu waxay tahay fikradka.
Ha
Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Halo.
Haye, ma maqlaysaa? Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaalo, magacayga Deeqa Maxamuud waaye, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Banaadir.
Haye Deeqo, haye, hore u kol barnaamijka.
Maya,
Su'aal haddii aad qabto iyo haddii kaleba hadal.
Su-aashayda waxaa waaye, labadan xubnood oo lagu soo kordhiyey maxay faa'iido ay soo kordhinaysaa? Maxaase gobolka Banaadir maxay haysa sadkeeda looga qaadiyo oo loogu dari waayo?
Waayahay, su-aashaas waxaa horey u soo qabay injineerka ayaa horey u qabay oo dhinaca Galmudug oo xildhibaan ka tirsan Galmudug ka tirsanaa ayaa su-aashaas hore u weydiiyey. Marka wax kale ma jiraan aad weydiinaysid?
Ana hadda su-aashaa wax yare gabadhu weydiinaysaa, waxaa tihi labada xubnood lagu soo kordhiyay maxay faa'iido soo kordhinayaan, maxaase loogu dari waayo markay Banaadir?
Haye, haye. Maxaase Banaadir loo siiya?
Marka Banaadir faa'iido u leeyihin, laakiin xagga faa'iido uma le macnaha ma fahmin.
Xagga faa'iido uma leh. Waayahay, laakiin labada xubnood waxaa la isku haystaa Somalilandna lagu kordhiyaa laleeyahay oo Puntland lagu kordhiyo lama dhahay. Marka warmurtiyeedku saas u leeyahay.
Aasaaskana sida loo qaybshayna waxay sheegaysaa hadday saddexdan labada loo kordhiyey saddexday ku jiraan, sida macnaha loo fahmay labada loo kordhiyey iyo mid 11kii ku jirtay waxay ku jiraan saddexdan la qaybiyey, saddexdan la qaybiyey wey.
Haye, haye, haye. Laakiin waxaan kaa rabaa guddigeeda kugu jiray.
Marka waxaa meesha mushkiladda jirtahay saddexdan khasab maxaa ka dhigaya in la qaybsho?
Haye,
Miyayna ahayn 13ka sideeda loo daayo, odayaasha loo daayo si cadaalad gobolladii waqooyi oo Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin ay u qaybsadaan?
ha. Marka shaki ma shaki waxaad qabtaa nin Garowe lagu dooran doono miyaad qabtaa?
Ma waxa shak marka keenaya qabaa'ilkii Soomaalida inaad tiraa misale waxaad siisay Jubbaland baad siisay, Jubbaland intaad siisay waxaad tidhi Saakow iyo muxuu ahay Jilib moogtahay iyo halkaa waxay helayaan intaas, maxaa necessary ka dhigaya?
Haye, ha, haye,
Ama waxaad tidhi Afgooye iyo muxuu ahay iyo Markaa, Afgooye iyo Markaa waxay helayaan intaas, samaan garan khasab maxaa ka dhigaya inaad intaa qaybiso, intii kalena aad moogta ignore garayso?
haye, haye, xildhibaan haye,
Waaya, anaa ka jawaabaya. Horta kuraastu way caddayd warkeedu, madaxduna way caddaysa.
haye, haye,
Markay qaybiyeen bayna sheegeen, wax qarsooni ma jirin.
Haye.
Damac baa yimi.
Waana fadhiyeen wasaare ku-xigeenkeeda.
Waa fadhiyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxbuu ka go'aanshay, waa joogay.
Haye, haye.
Markii la yidhi state kasta ama qayb kasta waxeeda ha soo qaybsato, reer Puntland iyo madaxdoodii iyo dhaqankoodii iyo kuraastoodii lama faragelin. Galmudug madaxdeedii iyo dhaqankeedaa qaybsanaysa, lama faragelin maayo. Jubbaland, South West, kulli saasoo kale weeye.
Haye.
In la kala qaybsho waxaa keenay damicii walaalaha iyaga reer waqooyi ka yimi.
Haye.
Cadaanku ku fiican yahay, 11-kaba annagaa leh.
Waa Haye.
In qabiil loo deegaan, in si qabiila dhulka loogu xadeeyo bahalka communikeegana waxay ka timi walaalaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku kow ka yahay.
Ha. Haye.
Wuxuu miiska la fadhiistay beelaha dirta waqooyi ee degta waqooyiga Soomaaliya 11-kan kursi iska leh.
Haye. Haye. Haye.
Annagu raggii madaxda weydiiyey oo xagga ka soo jeedaan ka mid ahaa, aan ku niijinay ninkay keenaan saare madaxa idinkaa waxaan qaybiyey, maxaad ugu tala gasheen?
Haye. Haye.
Soorta maaha gobolka Sool saddex kursi buu 18 ku yeelan lahaa.
Waa
Sanaag Bari, Tog Dheer, meesha lee Buuhoodle, walaalka wuxuu ku celcelinaya Sool Sanaag waa la wada degaa, waa run, Tog Dheerna waa la wada degaa.
Sax wey.
Soo horta maaha.
Haye.
Haddii dhulka la isku qaybsho, horta cid walba intay leedahay deegaanka ka degto waa la yaqaan, dadkeedana waa la yaqaana.
Waa
Haddaa laysyibo aan heshiino waa hadallo walaalahayo iyaga horta si qabiilka Puntland lagama abaabulaye, Somaliland oo dirta waqooyi walaalaha abaabulay, iyaga habkaa u dhigay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kowka ah, wasiirada watay, xildhibaanada ka mid ahaa, xildhibaanadii iyo wasiiradii ay kula jireen dowladda federaalka ah.
Haye.
Weliba ragga dowladda federaalka horkacaya qabaa'il dusha ka yimi ma jirine, madaxdii dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed ugu jirtay baa iyagu qaybtan sameeyey, qabiileeyey, guddi qabiil samaystay. Soorta maaha wasiiraa magac qabiil guddi ku ahaa oo Baydhabo joogo kuwan ducoonay annaga iskale. Marka wax kale ma jiraan. Labada kursi aan kuu sheegaya.
Haye.
Kow, raalli ahaada, labada kursi looguma darin Sool iyo Sanaag.
Haye.
11-kii markay qaybsheen oo go'aankoodii hore, xataa warqadda saasay ugu qoran tahay, go'aankoodii hore fuliyeen sidii loo kala lahaa. Haddii Sool iyo Sanaag qaybta dadkan ku leeyihiin laga saaro, sharci gaara iyo baaxad gaara iyo dhul gaara oo isteydyada kale kaga weynaanayaan ma jirto.
Waa
Marka markii la qaybshay cabatinkoodii kadib baa iyaga loogu daray, weliba beelaha loogu daray, baa si cad loo oranaya beelaha dirta waqooyiga laba kursi loogu daray.
Waayahay. Haye, maxaad uga jawaabaysaa?
Anigu waxay ila tahay horta arrinta qabiilka ama haddii faham laga qaato meesha uu aasaaska ka dhalanayahay waa aasaaska Puntland wey, siday Puntland u aasaasan tahay wey.
Haye.
Kaasaa micnaha qabiilka u yeelaya ee muxuu ahaye gobollada Sool iyo Sanaag boogta u yeelaya.
Haye.
Maxaa yeelay Puntland baa waxay ku dacwoonaysaa inay meelahaasi iyadu ka taliso ay Puntland ka mid yihiin.
Haye.
Soomaan garan dhulkaasna waxaa la og yahay inay ahaayeen weligood moogtahay protectoratekii ay Somaliland ay ka mid ahaayeen.
Waa haye. Waa
Say uga mid noqdeen markaa oo ay Sanaag Bari intay uga mid noqotay gobolkii Sanaag oo kale oo dhan uga mid noqon waayo.
Haye.
Yana qaybsiga noocaas oo kale ee xuduudka loo sameeyey ee ku salaysan reernimada ku salaysan kama imanayo dhinaca muxuu ahaye gobollada galbeedka Somaliland.
Ha.
Wuxuu ka imanayaa qaabka ay u dhisan tahay Puntland ee markii horena 11-ka lagu siiyey ayuu ka imanayaa. Marka waxaa la yidhi haddii ay moogtay mar qaybtoodii halkaa ku jirtay noo fasira siday ugu jirta dee waa la moogtay markii horaa lagu daray.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, waa ku siinayaa raalla anaa ku siinaya. Waxaa lagaa rabaa meeshii haddii la yidhi horta soo saddex xubnoodna xagga lama siin, saddex xubnood soo xagga lama siin, lix xubnood soo maaha, Sool iyo Sanaag iyo Buuhood, soo saas maaha, bariga Sanaag hala yidhaha ama
Haddii aan idhaahno lix xubnood baa saddex xubnood baa ka imanaya Soomaaliya ee ka imanaya Puntland,
Puntlandna saddex xubnood, xaggana waxaa la yidhi saddex xubnood, soo maaha, meelna kuma taala, laakiin waa lix xubnood, soo lix xubnood maaha.
meelna kuma qeexno.
Siday madaxda ku heshiiyey oo lagu qoray oo qaybta lagu qaybshiyey, lixdaa xubnood saasay ahaayeen, wayna sheegeen.
Haye. Waayahay, lixda xubnood maxaa ku jaban?
Qaylaa kamayba dhanka Puntland, dhanka Somaliland ba ka timi.
Lixdaas xubnood Somalilandba waxaa la yidhi raggii xagga joogay waxaa la yidhi mogta Xamara lagu qaybsanayaa la yidhi, maadaama Hargeysa iyo Burco iyo Berbere midna aan la tegi karin.
Yes.
Odayaashii haddii la yidhi meeshaa rabtiin baad la aadaysiin, haddii la yidhi lixda xubnood oo ay Banaadir la imaan karaan oo meel la imaan karaan, maxaa ku jaban? Maxaa u diidantiin?
Saddex arrimood inaga soo gashay unbaa midkooda ay noqon karta.
Haye. Haye.
In la yidhaahdo xubnahani waxaa lagu daray Puntland oo Puntland baa ka talinaysa, waa wax la gartay wey.
Haye.
In la yidhaahdo xubnahaas lixdaa bay leedahay Sool iyo Sanaag oy qaybsanaysaa oo odayaashoodii ka talinayaan, soomaan garan, oo lagu qeexo, waa mid weyn. In la yidhaahdo muxuu ahaye saddexdii ee ku jirtay Puntlandna sideeda ugu jirto, hadday soo celinaysana iyada u taallaa, laakiin 13-ka labada lagu kordhiyey 11-ka meelihii gobollada waqooyi baa qaybsanaya, odayaashoodaana soo xulaya, iyadoo la odhan moogtay xabadaana midkaa siiya kana kaa siiya.
Waayo, arrintan ra-iisul wasaare ku-xigeenku midin horkacay oo dhinacaas wafuudii shirka uga qayb gashay soo ka mid maahayn? Soo isaga maahayn?
Waa ka qayb galay, laakiin Maya, ma saxiixin.
Soo ma saxiixin? Ma diidin?
Ha, ma saxiixin. Sidaan ku maqlay, laakiin sidaan ku maqlay wey.
Oo ma una saxiixin?
Sidaan ku maqlay.
Ay Galmudug ma saxiixdeen?
May.
Shirka dhamana ma saxiixin?
Okay.
Oo yaa saxiixay? Ma Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha baa saxiixay? Haddee ma la adigu waa joogtay, miyay saxiixeen?
Horta madasha nidaam bay leedahay. Waana madal runtii dee nidaam iyo habbay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-isul wasaare ku-xigeen waxba ma saxiixi jirin, kumana bilaaban. War murtiyeed bay waxay ku heshiiyeen kusoo saari jireen. Hadday wax laysku afgaran waayaan, madaxa sarsaraa go'aama qaadan jirtay. Wax badan baana raalli ka ahayn baa madaxda federaalka
Hadda wax la saxiixa ma jiraan.
Habdhaqanka madaxda say ahaan jirtay waad ogtihiinoo war murtiyeed baa lasoo saaraa waxa lagu heshiiyo. Nin meeshii ka kacay oo yidhi anigu waxaan raalli kama ihina ma aysan jirin. Taas waa qodob. In qodobadan iyo nidaamkan waqooyiga Soomaaliya waa kala jaad. Wacyiga dhabta ah oo Soomaaliya og tahayna in xoogaa xasarad iyo waxyaala yar la gesho ma aha. War dadkaas waqooyiga dega waa laba qaybood: qayb soomaalinimada aaminsan iyo qaybtii kaloo goosasho aaminsanoo kula dagaalamaysa iyaga maxaad u go'i weydeen. Sababta maaha. Anu waxaan aaminsanahay marka sidee xaqa dadka gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed ee soomaalinimada raba sidee u xaq duutinaa oo u riixnaa oo waxay leeyihiinoo ay hadday dhul ahaan ahaan iyo hadday shacab ahaan ku heli lahaayeen u waasiinaa ragga u ololeynaya. Waxaan u fahmaya horta ha ku biireen goosashada politically. Arrinta arrin siyaasadeed baan u arkaa oo dadkaas midnimada lagaga saaray.
Aniga
Taas waa qodob. Aan dhamaysto. Sababta maaha walaalaha yaga kale ee walaalkay yidhi maxaa loogu qaybin waayo, iyagaaba wada socdo, raalli isla ahaayo, isla doodayo, qoladan kale ashkataynayay. Marka iyaga intay gaar usoo shireen yidhi inta iyaduna reer baa nahay, wasiiraa guddoomiye ka ahaa, waa qolyaha kale way is arkeen, xildhibaanadii waa saaxiibadii, waa golahay ku wada jiraan, way diideen inay la fadhiistaan, annaga beer ahaan waxaan leh. Marka haddii dee madaxda qaranka iyo madasha waxay ka garnaqdaan wixii meesha yaallay, prime minister ku-xigeenkana hogaaminaya qarankaas.
Warka aan wax yar sheego inaa qadiyadana moogta iyagaa isku raacay qabiilka horta in lagu soo celceliyo maaha, waayo waynu kala garayna moogta. Puntland iyadaa 11-ka ku codsatay inay meelahaasi ka mid yihiin, taasi waa mid weyn. Midda kalena qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ka timid gobollada waqooyi ee halkan joogtaay midnimada qarankay u taagan yihiin. Hadday muxuu ahaa Awdal noqoto iyo hadday Sanaag iyo Sool noqotaba, dadku waxay u halgamayaan midnimadii qaranka Soomaaliyeed. Yaanay midnimo raadintu Sool iyo Sanaag keliya kuma eka, Soomaaliyan garan. Mararka qaarkood baa dagaal hubaysan la iskaga hor yimaadaa oo had iyo jeer rabshada ka socota waad ogtihiin moogtay gobollada galbeedka laftooda. Ummad Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi ku nool oo badan ayaa u taagan midnimada u taagan, inta halkan joogtaa u taagan. In la heshiiyona la yidhaahdo waa 13-kii si aan u qaybsanaa si cadaalad halkan aynu ku qaybsanaynahay, salaadiinteennii intay fadhiistaan iyo siyaasiyiinteennii aan qaybsanno. Soomaaliya Somaliland laguma qaybinaya, halkanaa lagu qaybinaya.
Waayahay, waxaan siinayaa
Ninkii isagu dhulkiisa tegi kara iyo ninaan dhulkiisa tegi karini miyay markaa isku qayb noqon? Taa lafteeda kaa duruufa dhulka iyo soomaalinimada laga rabo aan tegi karo oon doorashada ku qabsan karo, waxay igu khasbayaan ma jiraan inaan meel kale anigu ku qabsado.
Waayahay, haye.
Xasan Cabde, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somali Cable iyo marti sharafka kasoo qaybgala dooda. Waxaan rabaa waxay ii ficneed inaan xilli hore microfonka aan helo oo waxaan isleeyahay meesha sartu way ka qorsantaha aan ifiyo. Waxaa jiro formula siyaasadeed Soomaalida ay ku heshiisay xilliga Carta la jooga oo 4.5 la yidhahdo. Awoodda baarlamaanka asagaa lagu qaybinaya, doodana kama jirto. 58-da oday oo aqalka sare loo bixiyey oo hanaan Soomaalida heshiis ay ku tahay aan ku imaanaynin, macnaheedu waxaa weeyaan beel kamida afartan 4.5-ta beel kamida ee waxay helaysaa saami ka tabadan kuwa kale. Meesha doodda ka imaataan halkaas weeyaan.
Saami ka tira badan kuwa kale ayaa waxay helaya beel kamid a beelaha afarta ah.
Ha. Haye.
Dooda ugu tira badan, dooda meesha ka jirta waa halkaa.
Muxuu yahay saamigaasi? Waa haye, xagee ku cad yahay?
Masalan masalan wuxuu ku cad yahay Sool iyo Sanaag oo kale ka soo qaad masalan.
Haye.
Dad baa ka imaanaya 11 odayna waxay ka imaanayaan dhinaca mataqaanaa Mudug iyo meesha la yidhaahdo iyo Mudugta waqooyi iyo meesha la yidhaahdo iyo Nugaal iyo Bari.
Haye. Haye.
Dad badan oo odayaal halkaa ka imaanaya oo aqalka sare matalaya, xaggana kuwo kala ka imaanaya, Jubbaland kuwo kala ka imaanaya.
Haye. Haye.
Daad macnaheed marka waxaa weeyaan meeshan waxaa ku jiro saami ka tiro badan dadka kale waxay helayaan. Dood ugu tiro badan dad badan Soomaali ay qabaan halkaas ka imaanaysaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay beelaha qaarkooda meelo badan oo kala duwan oo eeriyooyina ka soo gelaya.
Dabcan haa, ayagoo kuwa kale ka tiro badan, ayagoo degan ahna kuwa kale inay ka badan yihiin aan laga yaabin macnaha.
Haye. Ha.
Waa kaa.
Waayahay. Haye, maxaad ku daraysaa xildhibaan Mugsiya? Haye, xildhibaanku waa xildhibaan Saciid Xaydar.
Wariye Xasan, waa maasta magaca wax sax waa Siciid Xayd, Xaydar ma ha, sababto ma qof kalaa lii maleyna Xaydar markaa tidhahda.
Saciid Xayd. Saciid Xayd, haye haye. Saciid Xayd, haye.
Ha, waa ku mahadsan tahay bahda TV-ga Somali Cable, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Caawa dhan doodiin waan dhegaysanaynay, say wax loo kala qeexay waan arkaynay. Arrinna waa iga su'aal, arrinna waa talo camal. Midda talada ah, ninkii carabka wuxuu yidhi kulli fitna cinda geel. Ya laba noo dacwo maanta ursa maxaa geel baa isku haysteen, kulli fitna cinda geel buu yidhi. Aqalkan sare oo weli ma taqaannaa qaab dhismeedkeeda haykal siyaasadeed oo aan heshiis qaran aan weli lagu gaarin oo wax nagu qasbaayo sidii walaalka Cilmi hore u sheegay aan deg deg aan jirin. Horta in la laalo oo inta waktigeeda laga gaarayo way fiicnaan lahayd.
Haye.
Marka madaxda ay go'aanka ka gaarta qaranka, waxaan talo ugu sheegi lahaa in bal arrintaas si ayna Soomaalidii laisu keenayo u sii kala fogaan in la yara hakiyo, sababtoo timirtii hore dablowa.
Waa taas, waa talo. Haye.
Waa talo. Tan kale de waxaa weeye ma taqaannaa waxaa weeye in baasha sida formalihii hore lagu socday haddii loo waayo 4.5, 18 gobol baa la yidhi ha lagu qaybiyo. Hadday ku qaybsami weydo ya in saa loogu daayo oo ma taqaannaa oo aqalkii hoose un aan ku soconno, sababtoo ah tirada haddii cadaaladda laga tago cadaaladara loo noqdaa.
Waayo, su'aasha maxay tahay?
Su'aashay waxaa weeye, war baashan haddii aan cadaalad lagu qaybin marba laba xaba sidii tanaar muuful soo dhejinaya, marba laba xaba lagu daraya, inta laga daayo 54 marka lagu shii oo 18 goboleed lagu saleeyey, labaa lagu daray, haddana laba kalaa lagu daray. Ilaahay cadaaladdu daradu ka xanaaqa, cadaaladda ha loo noqdo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka baasha ama si fiican tiro fiican inta la sameeyo oo dhinaca cadaaladda ha la taabto, ama maaragtay dib baasha dib ha loo noqdo.
Waayo, aad baad umahadsanta.
Waana ku mahadsantiin.
Waa soo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Hal hal su'aala way intii kala soo Sanaag wax soo iska qaybiyo. Raalli ahow injineer, runtii inta badan dooda xildhibaan Doctor Cilmi iyo Doctor Xildhibaan Saadiq ayaa watay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado adigu inta badan waxaad ka doodaysaa waa Banaadir, xaqii Banaadir maqan baad leedahay. Banaadir marka horta ma laba xubnood keliyahay ayay leedahay, maadaama sideed ay ka soo gelaysa meel 11 ka soo gelaysa? Horta Banaadir oo dhan maxaa loo qontay?
Xasan, soo mahadsan tahay. Horta sidaa saxda waxaa weeye, dowladdan waa dowlad u dhisan dib u heshiisiin iyo Soomaali isu baadigoobid. Dadku dhar waa kala baylahay, waa la kala carar, waa la kala tegay, dhabarka la isxijiyey macnaha.
Ha.
Dowladdan waxay u dhisan tahay inay isku keento dadka, intay tabarteedana inay cadaalad fasho macnaha, intay tabarteeda inay cadaalad fasho macnaha, iyagoo raacaysa dastuurka iyo nidaamka u yaalla.
Haye.
Dooda caawa dhan waxay ahayd saddexdaa loogu daro Sool iyo Sanaag iyo saddex loogu daray, haddana daba geeyey.
Haye.
Halkan waxaa yaalla gobolkii Banaadir oon wax iyo xaq iyo xuquuq uusan lahayn.
Haye, meeqaa u qoran horta?
Okay, anu marka haddeertaan marka hore waxay ahayd Sool iyo Sanaag lix bay ahayd marka la isku daro, marka saddex iyo saddex, hadda waxay noqdeen sideed, hadda laba u soo qoreen macnaha.
Banaadir maxay?
Marka hore waxba ma aanay lahayn. Aan ku dhameeyey.
Banaadir meeqa wey?
Marka hore matalan ba lix bay lahaayeen, sideed daba laga dhigay.
Haye.
Kabacdi ayaa gobolka Banaadir dowladdu Waxay u jaabjaabta macnaha laba xubnood oo keliya macnaha Laba xubnood oo Somaliland baasha la yidhaahdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir oo 2 milyan iyo 3 milyan bar ay ku nool tahay waa laba xubnood.
Waa meeqa marka guud ahaan? Haye.
Anu marka waxaan rabaa barnaamijkan dib ha loogu laabto, dadka waa iska hor keenaya, cadaalad darro ku dhisan yahay, wax saxa maaha macnaa barnaamijkan, barnaamij saxana maaha, Soomaaliyana kama gadmay macnaha gobolka Banaadir.
Waaya, yaa u saxiixay horta gobolka Banaadir?
Hala Ilaa
Yaa uga qayb galay oo u joogay?
dabcan federaalka matali iyo shakhsiyaadka uu ka mid yahay saan umalaynayo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Hiika.
Haye. Haye.
Gobolka Banaadir xaqi uu lahay waa la duusiyey, inuu laba qaato xaq uma le, saddex warkeeda, afar afar daa, waa in la gaarsiiyo ugu yaraan lix ama sideed.
Waaya, xildhibaan Saadiq, cadaalad miyaa gobolka Banaadir si walba ha ahaato in laba xubnood uu la soo shir tago aqalka sare? Cadaalad miya?
Gobolka Banaadir guddi baa loo saara, guddi qaran baa loo saara.
Haye. Haye.
Soorta maaha.
Ha.
Horta waxaa laga hadlayaa meeshu ma gobol gobollada Soomaaliya ka mida laga hadlayaa oo Banaadir ka mid yahay, mise waa caasimaddii Soomaaliya?
Haye.
Soorta maaha, meeshan waa caasimaddii Soomaaliya.
Haye.
In loo laga dhigo in dadka qayb ku mudaacaso qaybna u doodaysana ma aha. Soorta maaha, caasimaddii Soomaaliya waa fadhigii dowladda dhexe, waa meeshii Soomaali looga talinayay.
Haye.
Waxaa la rabaa Soomaalidu inay noqoto meel ay wada leeyihiin xaquuq siban leh say ahaan jirtay. Shaki baa dhacay, waa burburtay lafteeda, dhismo iyo hab mar labaad ay ku dhisanto oo ku deganaato bay u baahan tahay.
Marka xubno kaa
Xaq bay u leedahay wixii baalkii guddi baa loo saaray, lama hilmaamin. Isteedyadii iyo ummaddo dhan bay ka koobnaayeen, sharcigii inay soo sameeyaan, matalaadeedii soo sameeyaan, nidaamkeedii lagula daynayay.
labada laguma daynayo.
Guddi qaran baa hawshaa u xil saaran.
Waa tahay, waa tahay.
Soorta maa mid yaroo sixisa, lixda xubnood ee gobollada Sool iyo Sanaag laga yiri laba loogu daray ma jirto oo sideed ma aha.
Haye.
Sool iyo Sanaag looguma darine, qaybtii hadhay ee gobollada waqooyi galbeed ee Awdal leh ee meesha waqooyi galbeed leh ee galbeedka Sanaag le baa horta dirta waqooyi qaybta waa labada qaybood baa aan qabiilka ka ufane.
Somaliland oo dirta waqooyi ama dhexe.
Horta tirada iyagaa labada loogu dara. Sool iyo Sanaag looguma darin, Harti waqooyi looguma darin, Puntland looguma darin. Soorta maaha, waxaa rabaa si cad u caddeeyo.
Haye. Marka ha.
10-kaa kursi waxaa qaybsanaya sideeddii hore oo 11-kii ka haray.
Ha.
Markii 11-kii saddexdii dadkan lahaayeen laga soo jaray, Harti waqooyi laga soo jaray, baa iyaga labadan loogu dara.
Ha.
Marka beelaha dirta waqooyi oo saddex gobol iyo wixii kala raaci kara ku xidhan baa la siiyey. Saddex saddex iyo ka badan bana waa u helaya.
Waaya. Waaya, noo soo gabagabay marka maxaa?
Runtii muxuu ahay hadalkan ku soo gabagabeynaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa wey, dad isdhalay, deegaana, darisa, muxuu ahay ummad mida wey. Qaab mogtay qaybsigeennani siyaasadeed baa ummadda kala geynaya oo xajiimeynaya oo fool xumaynaya. Laakiin haddii si cadaalad oo fiican oo walaalnimo ku dhisan oo guud oo cidna aan u eexanayn haddii loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed waxa la isku diidaa ma jirto.
Ha.
Ee waxa weeye siyaasiyiin damac leh, fudud leh oo mogtay yaa mogtay waxyaaba fara ma wax mugdi ku jiro si wanaagsan muxuu ahay aan loo qaybin. Waxaa la nin hulaab xumeyno mogtay wax qarsanayaa la moodaa, wax xadayaa la moodaa. Marka waxoogaa waxaad moodaa tirooyinka qaabka loo bixiyey iyo qaabka loo qeexay iyo qaabka loo sheegay dhammaantood hulaab xumo baa ka muuqata. Marka haddii la saxo oo mogtay clear laga dhigo oo la yidhaahdo war Somaliland 11 muxuu ahaa gobollada waqooyi ee Somaliland ahaa oo Sool iyo Sanaag ay ku jiraan, waxaa la siiyey 11 bay markii hore lahaayeen, laba loogu daray.
Ha.
Haddii la yidhaahdo laba markii loogu daray 13 noqdeen, 13-ka odayaashii dhaqan ee mandiqadaa wada degayey hadday shirkooda ku qabsanayaan Laascaanood iyo hadday ku qabsanayaan Buuhood iyo hadday halkan ku qabsanayaan iyada u taalahay inay qaybsadaan oo moogtay qabaa'ilka u qaybiyaan ma waayin sida ummadaha kaloo dhan. Marka laakiin taa lama odhana, waxaa la yidhi muxuu ahaa annagaa qaybinayna yidhi, qaybintaasaa fool xumaysay maahe. Haddii 13-ka loo wada dhiibo waxaan qabaa inay si cadaalada iyaga is yaqaana, iyagaa dadkan iskaga dhow, iyagaa derisa inay qaybsan lahaayeen, si wanaagsanna u qaybsan lahaayeen.
Waayo, aad bay u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijku waa Yaa Mudan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo kaalin weyn ka qaadatay barnaamijkan, iyo weliba waxaa barnaamijkan fududeeyey oo sahlay quruxda badan hoteelka weyn ee SYL ee magaalada Muqdisho oo ah hotel casri oo caalami ah. Barnaamijka runtii aad baan waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaan gacantaa taagtay ma waxbaa dheere.
Hal su'aala baan rabaa labadan walaalahayaan weydiiyo.
Haye. Haye.
Maadaama dastuurku qorayo 18-kii gobollada Soomaaliya min saddex loogu qaybsho, Weliba walaalkay baan ku horreysiinayaa Galmudug. Raalli ma ka tahay inaynu isla ogolaano macal madaxdeena oo dhami 18-kii gobol ee Soomaaliya cid walba oo musaddexa in aqalka sare lagu dhiso? Galmudug raalli ma ka tahay?
Haye haye, one minute.
Galmudug raalli ma ka tahay?
Raalli baa ka tihi.
Bas marka madaxdeenu taa intaynu isla saxeeno ka soo dhaadhicino madaxda federaalka aynu iyada u noqono, halkaasaa muran ku yaraa.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala xildhibaan Xay ayaa maaragtay gacanta taagaya, laakiin xildhibaan insha Allahu tacaala waxaan haye bal hadda
Waa ku mahadsantahay saa fursadii siisay. Walaalahay Puntland, Sool Sanaag, Sool Sanaag waa hartigu bari ayaa degan iyo dil waqooyi. Baashu miyaysan ahayn in deegaan dad kaloo idinla leh oo wax idinla leh oo xaq idinla leh inay jiraan oo indhaha caragsa ka sugaysiin?
Dadka kursi baa la siiyaaday, dadka laga tirada badan yahay.
Yaa tiri in la kala badan Hal kursi iyagu ku leeyahay iyo miyaa tiri in la kala badan yahay
Anaa ka jawaabaya.
Haye
keliya? Waana ku mahadsan.
haye haye, noo soo afjar.
Waa koobayaa gobolka Sool, bariga Sanaag iyo Buuhoodle wixii Soomaali ah ay wada degan yihiin waa la xaquuq, iyagana la tashanayaa.
Haye.
Annagu marka weliba waxaan sii caddaynayaa khilaafka xaggan gobolladan lagama bilaabin, way isku dayeen madaxda federaalka, isku dayeen walaalahayaa kale xagga khilaafka iyo in la farageliyo kama iman gobolladaas, waxay ka timi madaxdii gobollada kale ka soo jeeday way ka timi.
Kasoo
Taasaan caddaynaya ku celcelinaya.
waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waa soo gabagabaynaynaa daawadayaal, aad baan ugu mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo guddoomiyaha guddiga amniga ee Baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaan aad ugu mahad celinayo fursaddan qaaliga uu siiyey telefishinka Somali Cable inuu waqtigiisa u huro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo runtii aqoon sare ka gaaray xagga waxbarashada, isla markaana ah mid kamida guddiga maaliyadda Baarlamaanka Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Injineer Yuusuf Xasan Cali Gacal oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayuu ka tirsan yahay. Marti sharaf kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Xayd, Xildhibaan Siciid Xayd ayaa ka mida, iyo Sultaan Deeqow Jubbaland ka socday. Waxaa ka mid ah Bare Maxamed Muuse oo Galmudug ka socday, Maxamed Suleymaan Ducaale oo ka socday Somaliland, laakiin isagu door biday in la yidhaahdo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Aad baan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawa sida hagar la'aanta quruxda badan u daadiinayay, farsamo yaqaan Amoora Bare iyo Caylaawe iyo maaragtay Haashim iyo agaasimaheena telefishinka Somali Cable ee xafiiskiisa magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise, ayaan caawa aad uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed oo ah isagu farsamo yaqaanka noo kala rogrogayay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka yaa mudan mar kale shirkadda Hormuud waa u mahad celinayaa, hotelka SYL na waa u mahad celinayaa. Bal intaanan xirin qadar xayeysiina.
Astaantii horumarkiyo hankii bulshada tahee Hotel SYL.
Horseedkii guusha noqo.
War cusub oo maanta heeskaagaa baxaye.
Aqligiiyo dadaalkiiyo aqoontiiyo garaadkoo idile iskaashadaha alla aaya wacana.
La ogaay Axmedow, iskaashiya awood lehe, maxaad la ashqaraartay?
Sow maanta layma casuumin?
Haye.
Hotel SYL idilay markaan galay, sow ma indha daraan darin?
Haye.
Oo hadba dhinac ma eegin.
Hoteelada adduunyada kuwa ugu sarreeya five starka la siiyo waa hotel ka sarreeya Hotel SYL.
Yaa sidaa u ekeeyey?
Aqli iyo aqoona iskaashaday.
Iskaashiyaa awood leh, astaantiisa ii sheeg.
Shacab iyo mas-uul waa makaan u dhexeeya.
Waa martigeliyaha madaxda adduunka.
Hotel SYL, astaanta horumarka.
SYL Hotel, hankii bulshadeenna.
Horseedkii guusha noqo.
Hotel SYL.
SYL Hotel.
Hoteelka SYL waxa uu soo kordhiyey adeega live stream oo sahlaya in si toosa tiifiyada u tabiyaan barnaamijyada ka dhacaya hoteelka. Hotelka SYL waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, kasoo horjeedka madaxtooyada dalka. Wixii faahfaahina shaashada ka daawo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkiina waa naga intaa. Barnaamijka Yaa Mudan waxaad kala socon kartaan telefishinka Somali Cable, wuxuuna aalaabadna kaga imaan doonaa magaalada Muqdisho. Aan marka hore aada ugu mahad celiyo Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, aad baan kuu salaamaya kaagana mahad celinaya. Doctor Cilmi oo isaguna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo injineer mairaada Yuusuf Xasan Cali Gacal oona isagana Galmudug ka socdan, aad ugu mahad celinayo. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.